Deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan xalay waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan oo ciidamada macawisleyda deegaanka halkaasi ay ka fuliyeen, waxa ayna ku xaqaarajiyeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona mid kamida uu ahaa xubin sare oo si weyn loo doondoonayay una qaabilsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab dhanka lacagaha baadda ah inuu ka qaado dadka shacabka ah deegaanadaasina uu ku dhibaateeyey. Kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Tirada dhimashada inta ay gaarayso iyo dhaawaca, xaaladdu sida ay tahay, howlgalka sida uu u dhacay iyo ciidamada deegaanka ee fuliyey iyo halka ay ka yimaadeen iyo guud ahaanba xaaladda deegaankaasi iyo deegaanada ka agdhow wararka ka imaanaya ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Dhanka kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay wiil dhalinyaro ah ku toogteen degmada Jilib. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya wiilkaasi, xilligii ay afduubteen, halka ay ka wadeen iyo sidoo kale magaciisa iyo xogta aynu ka helnay. Dhammaanba waa kula wadaagi doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Sii sheergaray oo la wadaaga dadka kugu xiran si xogtani dadka Soomaaliyeed u gaarto. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube channelkeena kasoo daawo, subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku hormaro deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xalay waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan ayna soo abaabuleen ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Ciidamadaasi waxay ku socdeen bartilmaameed saxa, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay doondoonayay mid ka mida horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo dadka shacabka ah dhibaato badan u geystay, lacago iyo xoolo baad ahna ka qaada. Waxaana halkaasi lagu qaarijiyey isaga iyo laba kale. Xogta sida aynu ku helnay, saddex kalena dhaawac garaaba ayaa soo gaaray oo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi way kala carareen. Ninkani la qaarijiyey oo muddaba la doondoonayay macawisleyda gacantooda ku baxayna waxaa lagu magacaabaa Macalin Kontonle ayaa lagu magacaabaa oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan. Dad badana waxay noo sheegeen in dhibaato fara badan uu u geystay dadka ku nool deegaanadaasi, maadaama lacagtoodana uu ka qaadanayay, xoolahoodana uu ka qaadanayay. Dhanka kooxda Al-Shabaabna waxa uu u qaabilsanaa maaliyadda, amaba waa ninka u soo ururi jiray lacagaha baadda ah. Xogta sida aynu ku helnay, ciidamada fuliyey howlgalkan ayaa ahaa ciidamada macawisleyda, ciidamadaas oo si gaadmo ah ku tegay halka uu ku sugnaa isaga iyo ilaaladiisa ayay weerarkan ku qaadeen, waxayna halkaasi ku qaarajiyeen isagii oo Macalin Kontonle ah iyo sidoo kale laba kale, saddex kalena halkaasi way ku dhaawacmeen. Ciidankaas oo nabad qaba dib ayuu ugu laabtay halkii howlgalka ay ka fuliyeen amaba ay howlgalka ka qaadeen markii hore oo aysan deegaankaasi amaba ay kusii jeedeen. Deegaankaasi howlgalku ka dhacay waa deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxa uu ku tilmaaman yahay ciidamada macawisleyda ah ee ku sugan ee ka dagaalama kooxda Al-Shabaabna kula dagaalama halkaasi in jab weyn ay gaarsiiyeen sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona deegaano badan ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab marka ay maqlaan macawisleyda Hiiraan waa kuwo runtii aan u babac dhigi karin, laakiin inta badan waxaa dhacda oo ay kaga duwan yihiin macawisleyda kale waa ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraane in xogta marka ay helaan maleeshiyaadka ay doondoonayaan amaba horjoogayaasha ay howlgalka fuliyaan, islamarkaana inta badan ay kusoo guuleystaan. Sidan oo kale ayaa howlgallo hore waxay uga dhaceen meelo ay ka mid yihiin Moqokori oo isna ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaano kale, iyadoona ay ku qaarajiyeen madaxoodana ay keeneen xubno sarsare oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa hadda socda gulufkii looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano kale kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana qorshihii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga uu socdo. Waxaana qayb ka ah ciidamada deegaanka ama macawisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida qiimahooda kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa meelo badan ka socda, waxaana xusid mudan in qorshayaasha ay ku jiraan waqtiyada soo socda in argagixisada gacanta looga dhigo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordha howlgalladaasi iyo marka ay bilowdaan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Markana waxaynu aadaynaa dhanka Jilib amaba Jubbooyinka. Kooxda argagixisadaha Al-Shabaab waxa ay maalinimadii shalay ahayd oo Khamiisa ku toogteen bartamaha Jilib wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Mustaf Anshax ayay halkaasi ku toogteen. Wiilkaasi ku dhowaada 2 sano ka hor waxa ay ka afduubteen meelo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogta sida aynu ku helnay, muddaba gacanta ayay ku hayeen.
Wiilkaasi waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok loo yaqaano amaba dhalinyarada TikTokleyda loo yaqaano. Xogaha sida aynu ku helayno ama warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubno ka mida ehelkiisa ay u fududeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inay ka qabtaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo xilligaas uu ku sugnaa, weliba uu qaraabe salaan u aaday dad ehelkiisa, isaga oon wax dhibaataan isku tuhunsaneyn, wax dhibana aan qabin. Kooxda ayaa xilligaasi waa 2024kii ka afduubtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Intaasi wixii ka dambeeyana gacantooda ayuu ku jiray, iyadoona shalay ay khaarijiyeen. Wararka kale ee iyana aynu helayna waxaa jirta in sidaas oo kale dhalinyaro kale oo ay gacanta ku hayeen oo ku dhowaada tobaneeye ah iyana ay dileen maalmihii lasoo dhaafay amaba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo qayb qayb u dileen, iyadoo lasoo sheegayo lix ka mid a inay isku mar dileen, sidoo kale laba kamidana ay mar dileen, kuwa kalena ay sidaas oo kale ugu qaarijiyeen gudaha magaalada Jilib iyo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Argagixisada amaba kooxda argagixisadaha Al-Shabaab inta badan dhalinyarada ayay afduubtaan, waxa ayna ka qaataan lacago baad ah. Qaarkood ayay lacago weydiisteen eheladooda, markii ay bixi waayeenna meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa la waayey, halka kuwo kalena ay dileen, dembiyana ay u saariyaan oo ay ka mid tahay in ay yihiin dad sirdoon ah oo dowladda iyo ciidamadaba la shaqeeya. Laakiin taasi ma jirta waxay inta badan sidaasi u sameeyaan inay dhaqaale ka helaan kadib markii ay meelaha ay ku sugan yihiin dadkaasi ay ka afduubtaan. Dad badan ay sidaanoo kale u qaarijiyeen oo goobo fagaaro ah ku dileen, dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay ka mid yihiin amaba ay u badan yihiin. Waxaa jirta sidoo kale iyaga qudhooda in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, looga qaarijiyey xubno sarsare oo iyaga muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. Runtii jab culus ayaa la gaarsiiyey duqeymo iyo howlgallo qorshaysan oo muddooyinkii lasoo dhaafay amaba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ka dhacay qaybo ka mid a gobolada dalka. Ciidamada qalabka sidana weli waxa ay sii wadaan baacsiga iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisadaha Al-Shabaab ee ku sugan meelo ka mid a gobolada Soomaaliya, weliba gobolada Jubbooyinka amaba gobolada Koonfure. Muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladii ka dhacay waxay ahaayeen kuwo qorshaysan oo qaarkood xilli habeen ah dhacay. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya ee Danabna ay ka fuliyeen iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, qaarna duqeymo lagu dilay amaba lagu qaarajiyey. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamada gacantooda ay soo galeen horjoogayaal sarsare oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, ciidamaduna howlgallada ay sii wadi doonaan. Wixii soo kordha howlgalka Tardo iyo meelaha kale oo ciidamada howlgallada ay ka sameeyaan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, kugulana wadaagi doonaa. Waana ku mahadsantahay inaad halkan nala soo gaarto. Sidoo kale aragtidaada qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag sidaad u aragto in ciidamada deegaanka ama macawisleyda gobolka Hiiraan ay dhaqaaqaan howlgal qorshaysanna ay ku dilaan xubno weliba sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan meelo kamida gobolka Hiiraan, si nabad ahna ay ugu laabtaan halkii howlgallada ay kasoo bilaabeen. Wixii soo kordha halkan ayaa inoo ballana haddii la yiraahdo. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir oo YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Horay haddaa noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Innagana waxaa ballan ah inaan wixii soo kordha iyo hadba xaaladdu sida ay noqoto, howlgallada dhaca ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay sameeyaan amaba meelaha gaarka ah laga fuliyana inaan halkan kusoo gudbino. Sidaas ayaana noo ballan ah.